Gabdho keliya ma ahane, ragaa jira oo gabdhaha u geeya ragga kale.
Wallaahi Wallaahi waxaa lagu leeyahay AMISOMta xataa noo joogto, lagu leeyahay dadaa rag nin ragaa naag intuu qaado gabaad waay gabaad.
Raggaa ka ganacsada. Gabaad la dhihi jiray. Asalaamu calaykum ikhyaaray, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaalla Xuseen Cabdi. Maanta yaa ila jooga? Waxaan u malaynayaa
Ahey, waa horena u barateen, ma iska bixiyaa galaasiska.
Walaashay Saafi Cumar ayaan isla joognaa oo aad ogtihiin dhibaatada ka soo gaartay kufsigii loo geystay magaalada Muqdisho.
Kufsi Kooxeedkii qorsheysday waay. Kaas waxaa dhaawa Ceeb ha u arkina.
Koox dhanaa kufsatay.
Kufsi ceeb maaha. Kufsi waa la tirtiraa, Soomaaliya dhanaana laga tirtiraa. Nin dambe wax kufsanayana ma jiri doono, insha Allah.
Waayahay.
Rabaa.
Saafi, waxaa jirta gabdho badan oo Soomaaliya oo la dhibtoon ama dhibaato ay ku haysato arrimaha ku saabsan in wax laga duubo muuqaalo anshax darro ah oo ay ragay aamineen ay rag khiyaanay ay sameeyaan. Arrintaasay u aragtaa?
Waxa ugu xun waay hadda jiro. Waxaana haddana ugu daran markuu videoga ka duubo, wuxuu leeyahay naayaa iigu imaaw meel hebel. Adiga wuxuu u haysanaa rakaatay dhahaan Talyaaniga. Rakaata waxaa waaye qof sirka ahaayo oo sirtii maafiya camal oo ku use garaynayo, noloshaada dhan uu haysanaa.
Waa sax.
Marka waxaan rabaa gabadha filinka laga duubayay oo la rakaateeyayey inay tiraaho dunidaa naaga qaawanaa joogo, kuwa movie sexy sameeyo oo filin laga daawado aa jiro, adigu kuwaas ma tihid, waa lagu gaaday.
Waa sax.
Maho igu soo dhaji meel alla meeshaa doonto, filinkayga ka daar, anigana dowladdan kugu dacweynaa, booliiskan kuu geynaa. Aadna filinkaygii soo saar, laakiin lagama yaabo maalin dambe inaad igu use garayso filinaan ka ahayaa.
Waxaad dareentaa markaad maqasho marka gabar laga haysto muuqaal, muuqaalkaas iyo sawiradaasna gabadha marka laga qaadayo, marka laga qaadayo waxaa laga yaabaa in jacayl iyo niyad wanaag lagu abuuray ninkan aamintay oo been lagu abuuray.
Waaba taan ka xanaaqo. Beenba waaye. Ama sun Ama loo Qasa wax aboowo hadda waxaa laysu qasaa hotel uu kula ballamay, haye hotelee qol ugu tagtay, wuxuu cabsiiyey waxiyuu sidii oga duubtay maho, ama xataa inay raalli ka tahayba momentadaas isleedahay ninkaa waa ku jecel yahay, meeluu kaa aadaayana ma leh ya, laakiin isaga oo isku dayo gabadhan forever inuu heestuu rabaa, ileen waa ninka naagaha nacabkaas moogtaa, ileen dulligii waaye.
Gabadha inay balwad barato ragaa bara.
Ragaa baro.
Inay jirkeeda ka ganacsato ragaa u sababa.
Adiga hadda fiiri, jirkaaga goormo imaana inaad ka ganacsatid?
Waxaasoo dhan-
Wuxuu imaanaa markaa isnacdid. Hadda adiga markuu laba saddex nin ay ku marto aadan raalli ka ahayn, kuwiina balaayadii ay kusii kashifayaan ay leeyihiin tan annagaa maaragtay soo kufsanay, wixiina dhaqan ahaan lagugu soo cabsiiyey inay ceeb tahay, maxaa isleedahay nolol ma haysatid?
Ma isla qirsannahay dhib kastoo gabdhaha gaaray, dhib kasta oo gabdhaha gaara inay rag ka dambeeyaan?
Continue. Rag la'aanba hadda adduunyada Ilaahay nin inaagu ka dhigay. Waa wax Ilaahay isugu talagalay.
Waa sax.
Haddii la qurxiyana way qurux badnaane, haddii la foolxumeeyana way foolxumaane. Dhankan waa dhanka foolxumada
Laakiin ani waxaan rabaa in gabadha taxadir ay leedahay oo ku saabsan gabadha ninka mustaqbal ka rabo oo guur ka rabo xumaanteeda kama shaqeeyo.
Maba laga yaabo Adiga ninka markuu ku rabo oo dar allana oo u socdo, yacni aadaabtiisa koowaadaadba ka fahmaysaa ninkan inuuba typicalkan ahayn.
Muuqaalna kama duubo xumaana.
Laakiin gabadha saan lagu sameeya naftigeeda gabadh niyad jabsan waaye oo meelaha xun timaado. Adi meelaha xun goormee tegee mataqaan? Clubka goormee tegee? Maraad soo niyad jabtaa tegee. Maahina gabadh akhlaaqiyan habarteed u korsatay, aabbaheed u korsaday, gurigeeda ku kortay, aadaab leh, maba tegaysa club abow.
Maxaa dhihi lahayd marka gabadha marka horeba inaysan sawiradeeda ninna u dirin, inaysan cidna ku aaminin iyadoo
Marka horeba nin inayna u dirin, iyo akhlaaqiyanba hadday u dhisan tahay meelaha xun ma tegayso. Markay meelaha xun tegaysana already balaayo qaba kalaa geeyey oo niyadda ka dilay ama miday jeclaataa ka tegay. Ilaan gabar waa iska maskiin, markii la shukaansado midkaa niyaddoo dhan ay wada siisay, wuxuu leeyahay kuma rabo.
See loo caawin karaa hadda?
Jaaniyaday ka jabtay.
See loo caawin karaa, Saafi, gabdhaha laga yaabo in rakaatada sheegaysa lagu haysto oo noloshoodii la baabi'iyey? Maxaa laga qaban karaa?
Gabdhahaas waxaa lagu qaban karaa oo lagu caawin karaa in la kashifo. Kow, in gabdhihii la raad raaco, gabdhihii markii la helana rakaatadii looga sheekeeyo, wacyigelin. Kow horta in la wacyigeliyo, meelaha gabdhaha isugu yimaadiin la tago, arrinkii looga sheekeeyo. Hadday iyada arrinkan uu haysto markaas ay gudaheeda ka dareemayso, hadday aragto in wixii laga hadlaayo ay wax weyn ayna u qaadanin, ay ninkiina ku refuse garaysay, tiraaha waxaa doonta iga hay, meeshaa doonta soo dhig, ay freedom dareento inayna bini aadam u noolayn.
Marka hore inuusan shukaansigu qayb ka ahayn.
Inayna kooba Ayna raacinoo kowna saqajaamada noocaasoo kalena inaynaba la saaxiibinba ama ayna u dhowaanin.
Gabadha ma u sheegi kartaa ama ma bari kartaa in marka hore?
Ay is ilaaliso, iskana ilaaliso dadka noocaas.
Taas waay. Kow baritaankaba waay kow wacyigelinba. Maxaa la dhahaa? Waa inaa akhlaaqdaada sugtaa, meeshaad tegaysa iyo tallaabta dhigaysa kuu xisaabsan tahay, qofkaa la hadlaysid kuu tirsan yahay. Dadka qaar lalama hadlo, dadka qaar wax laguma darsado, meelaha qaar lama tago.
See isku ilaalin kartaa gabadha ka hor wakhtiga dhallinyaranimada? See uga badbaadi kartaa kufsi? See uga badbaadi kartaa muuqaal qaawan in laga duubo?
Kufsi waxay ka badbaadi kartaa inayna wiilashaba raacin totally, ileen maba ku qaba, mogtahay?
See uga Waa sax.
Diiniyana maba kuu fasaxna inaad baraacdo, inayba totally raacin kow.
Waayo, afduubkana adoo kale waxa kugu dhaco kale?
Afduubka waa mushkilo taas. Waa minallaahiyo, waaba qab iyo qab adaa qoorta Mid kale oo naagahaas gabdhaha xataa soo shirqoola.
Shirqoolka. Inta badan gabdhaha ragay raaceen inaysan ahaynaa laga yaabaa oo ay yihiin rag shirqoole.
Fiiri. Midaan kuu sheegaa, gabadha nimankan horta iska haystaan oo kale, waxay way isnacee iyadii. Markay isnacdo, ninkan u imaanayana iyada rajo kama laha. Waxay isku dayay marka wuxuu leeyahay, "Abbaay, ii soo qabo qof heblo." Marka waxay leedahay, "Anaa kuu keenaa." Jaa iyadii waa mid totally oo la soo jebiyey, maskiin ah oo isnacday, mogtahay, oo qadka ka dhacday. Waxay isku dayay kuwo kalena inay qadka ka riddo.
Laakiin waxaa la leeyahay, Saafi, gabdho keliya ma ahane, ragaa jira oo gabdhaha u geeya ragga kale.
Wallaahi Wallaahi waxaa lagu leeyahay AMISOMta xataa noo joogto, lagu leeyahay dadaa rag, nin ragaa naag intuu qaado, gabaad waay, gabaaday Haa, gabaaday dhahaan.
Raggaa ka ganacsada. Gabaad la dhihi jiray Soomaalida. Dumarku ka ganacsadaa.
Dumarku ka ganacsadaa, lacagtiisii hungurigiisaa galay. Kaasaana ugu xunba, kaas waay kan rakaatada kow bilaabo. Markee gabaadkan suu ku helo shaqo ama lacag ku helo, waa inuu mid soo dabaa.
Ta ugu quruxda badan raadiyaa.
Markuu soo dabana inuu filin ka duubo, filinkii markuu ka duubana inuu ku shaqaysto. Xataa waa aragtay Nigeria iyo Afrikadan dhan gabdhaha waa lasoo waxaa la sexy trafficking la dhahaa.
Marka ninka ragga ragga oo muuqaalada gabdhaha ka duuba waa gabaad, waa ka ganacsadaan.
Waa la keenaa. Gabaad waay, waa gabaad waay kaas. Adi waa mid ganacsi, waaba ku shaqaysanaa, rakaatadii waay.
Aad iyo aad.
Marka gabaadaa jiri
Ugu dambayn maxaad ku baaqi lahayd marka, Saafi? Waan rabnay inaan helno khibradeeda ka faa'iidaysano.
Gabaadooyinkaasaa la kashifaa. Maya, gabaadooyinkaasaa la kashifaa, banaanka la keenaa si ayna gabdhihii ugu dhicin dibinkaas. Gabdhahana waa la wacyigelinaa.
Aadaa umahadsan tahay.
Aad iyo
Aadaa umahadsan tihiin dhammaantiin. Waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato.
Aad iyo aad.
Walaashay Saafin waa idin salaamaysaa.
Xaqeenana Ilaahay ha noo soo dhiciyo.
Gabdhaha Soomaaliyeed karaamo iyo sharaf Allah ku nooleeyo.
Inay isku maaragtay gabdhahana aad iyo aad walaalo noqdaan, ay maaragtay hal gacan noqdaan.
Iyaguna waa inay midoobaan oo ay oo ay taxadiraan. Is ilaaliyaan, is ilaaliyaan.
Hal gacan markii la noqdo aa wax la tari karaa oo bini aadan iyo Aad iyo aad.
Waa sax. Waxaan idin leenahay waa mahadsan tihiin. Ummad walba waxaad ogaataan qiimo leh waxay qiimo ku leedahay dadkeeda nugul siday u karaamayso, gaar ahaan dumarka iyo caruurta, sharafta ay leeyihiin ay yeelan karaan.
Iyo sida ay aad iyo aad iyo waayeelka.
Iyo waayeelka. Waa mahadsantihiin.
Saddexdaas nugul markay sidaa hadda haysana ay helaan ayay nolol imaan kartaa.
In la
Ka hor nolol ma jirto.
Aad waa mahadsantihiin. Aad waa mahadsantihiin.
Ha noolaata, Allah dhowro.
Aad iyo mahadsantihiin. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.